Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hortagay qorshe ka dhana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kadib markuu codsi uga yimid madaxweyne Farmaajo. Ganacsatada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa aqbalay amar uga yimid xarakada Al-Shabaab. Somaliland ayaa xabsiga dhigtay mas-uul ka tirsan maamulka Puntland. ONLF-na waxay war ka soo saartay xiisad colaadeed oo sababtay inay dad ku dhintaan oo u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay howlgallo xoogan ka wadaan wadada isku xirtay Jowhar iyo Muqdisho, halkaasoo muddooyinkii dambeetay Al-Shabaab ay falal amni darro ka sameynayeen. Muhaajiriin ay Soomaali ku jirto ayaa lagu qabtay wadanka Turkiga, iyagoo doonaya inay Turkiga uga sii gudbaan wadamada Yurub. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaalada ridada gaaban iyo hogaamiyaasha dibadbaxyada wadanka Suudaan oo ku dhawaaqay inay wadooyinka sii tubnaan doonaan ilaa milatarigu xilka ay wareejiyaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daasan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyna madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hortagay qorshe ka dhana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hortagay qorshe ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka dalbaday inuu kala shaqeeyo dowladda uu hogaamiyo sidii waxa looga bedeli lahaa xaaladda iminka jirta ee siyaasadeed iyo sidoo kaleete in la baajiyo ama xal loo helo mawjado siyaasadeed oo ku wajahan dowladda uu hogaaminayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweyne horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif ka dalbaday inuu baajiyo mooshin xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay si qarsoodiya u saxiixeen in ka badan 110 xildhibaan oo mucaarada. Farmaajo ayaa Shariifka u sheegay in dowladda Soomaaliya ay sameyn doonto isbedel dhanka siyaasadda iyo ammaanka, maadaama uu waqtigii uu hayo islamarkaasna ay wajahayso dhibaatooyin dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dibadda uga imaaneysa. Waxauna Shariifku uu sheegay inuu is-hortaagu ku sameeyo mooshinka Kheyre, iyadoo dhanka xildhibaanada mucaaradka ahina ay soo abaabuleen. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay inuu isku dayi doono inuu baajiyo mawjada siyaasadeed ee ku wajahan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo mooshinka la saxiixay. Isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ayuu kulamo gooni gooniya la qaatay xildhibaanada mooshinka ka waday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Shariifka ayaa markaasi kadib waxauu la kulmay xildhibaano gaara oo gaaraya 60 xildhibaan, kuwaas oo hormood u ah mooshinka laga keenay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxayna isku afkarteen in la baajiyo mooshinka maadaama uu Shariifku ka codsaday xildhibaanada in la joogo waqtigii dowladnimada Soomaaliya laga shaqeyn lahaa, islamarkaasna ay dhowdahay xeeqli dhammaadkii doorashooyinka loo diyaargaroobayay. Dadka mooshinka keena waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Xildhibaanada uu la kulmay Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in waqtigu uu gabangabo marayo, shaqooyin badana looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha, balse waxa uu sheegay in mooshin hadda xilka looga qaado oo ra-iisul wasaare kaleeta la keeno ay shaqooyin badan horyaalla, ayna suurtagal ahayn in shaqooyinkaasi loo guto sidii loogu talagalay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee uu la kulmay Sheekh Shariif ayaa qaatay tallaabada uu soo jeediyey madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya ee lagu baajinayo mooshinka, islamarkaasna uu sheegay in xildhibaanada looga baahan yahay inay tallaabo qaadaan si aysan u bedelin ra-iisul wasaaraha, maadaama shaqooyinka hadda horyaala uusan ku guuleysan karin ra-iisul wasaare cusub oo shaqadaasi iminka kadib loo magacaabo. Arrintan ayaa u muuqata inay dhammayso mooshinkii iyo damicii xilka looga qaadi lahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxayna dowladdu fursado u haysataa sidii ay usii wadi lahayd shaqooyinka horyaala. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala shaqooyin badan, taasoo laga doonayo inay dalka gaarsiiso intaan la gaarin doorashada nagu soo aadan. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa aqbalay amar uga yimid xarakada Al-Shabaab. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u hoggaansameen amar ka soo baxay Al-Shabaab.
Kaasoo lagu sheegay in kaamirooyinka qarsoon ee CCTV laga furo goobaha ganacsiga. Al-Shabaab ayaa ganacsatada u sheegay in kaamirooyinka CCTV ee kusii jeeda wadooyinka caasimada aan la aqbali karin, gaar ahaana wadada Maka Almukarama ee muhiimka ee qaraxyadu ka dhacaan. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in gebi ahaanba halkaasi laga furo. Ganacsatada ayaa loo ogolaada oo kaliya inay gudaha xarumahooda ganacsiga ay ku dhejiyaan kaamirooyinka si ay u ogaadaan cidda soo gasha iyo tuugada, balse waxaa la sheegay in kaamirooyinka wadooyinka laga fujiyo kuwa kusii jeeda, taasoo Al-Shabaab ay ku amreen ganacsatada. Baaritaan uu sameeyey telefishinka Universal ayaa lagu xaqiijiyay in xarumaha bangiyada, hoteelada, carwooyinka iyo ganacsiyada waaweyn ay aqbaleen amarka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa amarkani soo saartay, waxayna ku micneeyeen inay laga hortagayso in kaamirooyinka CCTV ee ku dhegan xarumaha ganacsiga ee kusii jeeda wadooyinka inay dubaan falalka qorshaysan ee Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo muuqaalo iyo sidoo kaleeto agabyo kaleeto sahlaya in la dabagalo dadkii falkaasi ka dambeeyey ay duubayaan. Kaamirooyinka la amray in laga fujiyo wadooyinka ayaa la sheegay in iminka intooda badan laga fujiyey, iyadoo ganacsiyada bisna gudahooda lagu xiray, islamarkaasna loo diiday in wadooyinka lagu sii jeediyo. Tillaabadan Al-Shabaab ayaa waxay u sahlaysaa weeraro cusub oo ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, iyadoo aan ka cabsi qabin wax dabagala lagu sameeyo. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya weli lama sameaan kaamirooyin u gaara oo ay kula socdaan xaaladda ammaanka Muqdisho. Muddooyinkii dambeta kaamirooyinka qarsoon ayaa sahlayay falal amni darro ka dhacaya magaalada Muqdisho, balse tillaabadan iminka ganacsatadu ay hogaansantay ayaa noqon doona kuwo muujinaya sida Al-Shabaab ay u doonayaan inay weerarada iyo falalka ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ay noqdaan kuwo aan wax dabagala lagu sameyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa tillaabada xigtay ay u qaadi doonto dhanka ammaanka iyo siday ula socon lahayd dhaqdhaqaaqyada ammaanka iyo cidda falalka amni darro doonaysa inay ka geysata magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa xirta mas-uul ka tirsanaa maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku xiray mas-uul hore uga tirsanaa maamulka Puntland, islamarkaasna noqday guddoomiyihii gobolka Sool ee Puntland. Abuukar Cabdi Geelle ayaa xilliga madaxweyne Gaas noqday guddoomiyaha gobolka Sool ee maamulka Puntland, waxauna hadda ka mid ahaa mas-uuliyiinta la shaqeeya maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta gobolka Sool ee Somaliland ayaa ku eedeeyay Abuukar inuu magaalada Laascaanood ka waday ololo ka dhanaa Somaliland oo ku taageerayo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Sool ee Somaliland ayaa waxay sheegeen dhowaan maxkamad lasoo taagi doono Abuukar, islamarkaasna ay kusoo bandhigi doonaan cadeymo loo hayo inuu qalqalgelinayo amniga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Abuukar ayaa xilligii guddoomiyaha ka ahaa maamulka gobolka Sool ee Puntland iska casilay bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii, kadib markii uu kasoo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii dambeeta ciidamada Somaliland ayaa gacan bira ku qabanayay mas-uuliyiinta horey uga mid ahaa maamulka Puntland, islamarkaasna iminka lagu eedeynayo inay gacansaar la leeyihiin maamulka Puntland. Somaliland waxay sheegtay inay tillaabo ka qaadi doonto cid walba oo kasoo horjeeda midnimada iyo dowladnimada Somaliland, islamarkaasna qalqal gelinaysa ammaanka deegaanada Somaliland. Tilaabadan lagu xiray mas-uulka xilka kasoo qabta maamulka Puntland, iminkana gacansaarka la lahaa Puntland, ayaa kusoo aadeysa iyadoo ciidamada Somaliland ee gobolka Sool heegan sare la geliyey, islamarkaasna ay xaqiijinayaan ammaanka gobolka Sool. Maamulka Puntland weli wax wara kama usa soo saarin mas-uulkana lagu xiray gobolka Sool ee Somaliland, islamarkaasna may jirto wax wara oo maamulka Puntland uu ku muujiyay mowqifkiisa arrintaasi kaga aadan. Wararka ONLF ayaa war ka soo saaray xiisada u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ay dadku dhinteen. Ururka ONLF ayaa ku baaqay in Soomaalida iyo sidoo kaleeta Canfartu ay ka wada hadlaan qaboojinta xiisad colaadeed oo la sheegay inay ka jirto deegaanada xuduudka ee labada maamul. War-saxaafadeed kasoo baxay ururka ONLF ayaa lagu sheegay inay cambaareynayaan dilal ka dhacay dhowaan, islamarkaasna loo geystay 13 Soomaali ah. Ururka ONLF war-saxaafadeedka kasoo baxay ayaa lagu sheegay in xudunta colaadu ay tahay saddex degmo oo ay leeyihiin Soomaalidu, oo intooda badan la sheego inay dadka Canfarta dadka shacabka ay ku dilaan. Deegaanadan saddexda ayaa hore loogu daray deegaanada Canfartu ay maamusho, Iyadoona arrintaasi ay dhacday sanadkii 2014-kii, xilligaasi oo Itoobiya uu ka talinaya maamulkii horeete. Dhinaca kaletana, maamulka Soomaalida ayaa ku eedeeyay dabley hubaysan oo Canfara inay dileen 11 Soomaaliya. Dilkaasi kadibna waxaa la sheegay in dhalinyaro Soomaaliya ay xirteen qadka tareenka ee isku xira Jabuuti iyo Itoobiya. Dadaal ay ku doonayeen ciidamada Itoobiya inay qadkaasi ku furaan ayaa sidoo kaleeta waxaa la sheegay inuu ku dhintay hal qof. Sidoo kaleetana la wareedyo ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in Soomaalida deegaankaasi maleeshiyaad Canfari ay dhaawaceen ilaa iyo 17 xoolo dhaqataa. Maamulka Canfarta ayaa beeniyey eedeymaha uga yimid maamulka Soomaalida. Sarkaal u qaabilsan dhinaca isgaarsiinta maamulka Canfarta ayaa waxa uu sheegay in booliska Canfartu aysan joogin deegaankaasi. Maamulka Canfarta iyo Soomaalida ayaa la sheegay in labaduba iminka ay isku haystaan ilaa iyo saddex degmo oo u dhexeeya xuduudka labada dhinac. Canfarta mas-uuliyiinteedu waxa ay sheegeen in xalka gaarista saddexda degmo inay gacanta ugu jirto guddiga heer federaal. Tan iyo markii saddexdaasi deegaan lagu daray dhulka ay maamusho Canfartu ayaa waxaa soo kordhaya dhibaatooyinka loo geysanaya dadka shacabka. Maalinkii shalay aad golaha wasiirada maamulka Soomaali Galbeed ayaa amar ku bixiyay in saddexdaas degmo dib loogu soo celiyo deegaanada uu maamulka Soomaalidu ka aramiyo, islamarkaasna ciidamada Liyu Booliska ayaa la dalbay inay goobahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gaaraan. Boqolaal ka tirsan ciidamada New Booliska ayaa intaasi kadib la sheegay inay u jihaysteen dhanka deegaanadaasi, iyagoo doonaya inay dib ugu soo celiyaan gacanta maamulka saddexda deegaan ee hore loogu daray Canfarta. Xiisada arrintaasi ka dhalata ayaa weli taagan, waxaana suurtagala in gacanka hadal uu dhex maro maamulka Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo ilaa iyo haatan aysan muuqan wax dadaal oo arrintaasi looga hortegayo oo socda. Maamulka Soomaalida ayaa sheegay in xadgudubyada ka dhantaa Soomaalida deegaanadaasi degan ay keentay inay ka baxaan heshiiskii horeeto oo ah mid sharci darra, islamarkaasna ay dib ula soo laabteen saddexda deegaan ay Soomaalidu degan tahay ee Canfarta lagu daray. Ciidamada New Booliska oo aada u qalabaysan ayaa lasoo sheegay inay gaareen deegaano u dhow deegaanada la isku haysto, waxaana suurtagala inay isku dhacaan labada ciidan ee Canfarta iyo Soomaalida. Milatariga Soomaaliya ayaa howlgallo lagu sifeynayo wadooyinka xiran waxa ay ka wadaan inta udhaxaysa Jowhar iyo Muqdisho. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidamada militariga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay howlgallo lagu sifeynayo wadooyinka dhexmara magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho ay wadaan. Taliska militariga Soomaaliya war kasoo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan dadaalo lagu xaqiijinayo ammaanka wadooyinka isku xiran Muqdisho iyo Jowhar, islamarkaasna ay doonayaan in deegaanada halkaasi ka tirsan ee Al-Shabaab mararka qaar ay jidgooyooyinka dhigtaan inay ka sifeeyaan. Milatariga waxaa la sheegay in howlgallo xoogan ay halkaasi ka sameynayaan si ay uga hortagaan weerarada gaadmada iyo jidgooyooyinka Al-Shabaab ay dhigtaan wadooyinka isku xira Jowhar iyo Muqdisho. Muqdisho iyo Jowhar dhowr jeer waxaa ka dhacay falal amni darro oo lagu beegsaday mas-uuliyiin iyo ciidamada dowladda, kuwaasoo xarakada Al-Shabaab ay mas-uuliyadeeda sheegteen. Muhaajiriin Soomaali ay ku jiraan ayaa lagu qabtay wadanka Turkiga. Hay-adaha ammaanka dalka Turkiga ayaa waxay sheegayaan howlgallo ay ku qabteen ugu yaraan 550 muhaajiriin ah oo ku sugan gobolka Etered ee waqooyi galbeed wadankaasi. Sida laga soo xigtay ila dhanka ammaanka, waxaa la sheegay in ciidamada ay soo qaqabteen dadkan oo xuduudka kasii gudbaya, islamarkaasna doonayay inay u tillaabaan deegaano kaleeta, ciidamada amniguna ay gacanta ku hayaan. Wakaalada wararka dalka Turkiga Anadolu ayaa waxay sheegtay muhaajiriinta lasoo xiray howlgallana laga sameeyey deegaano ka tirsan wadankaasi, waxaana la sheegay in dadka lasoo qabtay iskugu jiraan Soomaali iyo sidoo kaleta Siiriyaan, Ciraaq, Iiraan iyo sidoo kaleta Bakistaaniyiin iyo Afghanistaaniyiin iyo Bangaladesh dad u dhashay. Muhaajiriinta la xiray waxaa la sheegay in la qabtay xilli ay doonayeen inay tahriib ahaan ugu gudbaan dalalka Yurub. Dalka Turkiga ayaa muddooyinkii dambeeta waxuu wada howlgallo ballaaran oo uu kaga hortagayaan tahriimayaasha doonaya inay wadankiisa ka gudbaan iyagoo wadamada Yurub usii gudbaya. Ciidamada amniga wadanka Turkiga ayaa la tacaalaya muhaajiriin badan oo doonaya inay wadankooda ka gudbaan, islamarkaasna ay u gudbaan wadamo kaleeto ku yaala Yurub si ay magangelyo u helaan. Waqooyiga Kuuriyana waxay tijaabisay gantaalo nuuca ridada gaabana. Milatariga wadankaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa waaberigii saakato waxay tijaabiyeen gantaalada waxduqeeya oo gaaraya ilaa iyo 7200 oo kilomitir. Tijaabadaasi waxa ay dhacday magaalada xeebta ee wadankaasi Kuuriyada Waqooyi, halkaasoo ciidamadu ay ka sameeyeen. Dowladaha Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in baaritaan dheeriya ku hayaan faahfaahinta gantaalada ay Waqooyiga Kuuriya tijaabiyeen.
Afhayeen u hadla waaxda difaaca dalka Mareykanka ee Pentagonka ayaa wuxuu sheegay inay eegayaan wararka ku aadan gantaaladaasi la tijaabiyey iyo sidoo kaleeta in la xaqiijiyo nuuca ay yihiin. Tilaabadan militariga Kuuriyada Waqooyi ay saaka ku dhawaaqeen inay tijaabiyeen mid kamid a gantaalada nuuca ridada gaabana ayaa waxa uu yahay barnaamij fashilinaya kulankii iyo heshiiskii dhex maray madaxweyne Kim Jong Un iyo sidoo kaleeta madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, kaas oo ka wada hadleen arrimaha hoos u dhigitaanka nukleerka. Shirkaasi oo ka dhacay Vietnam ayaa sidoo kaleeta looga hadlay sidii loo adkay lahaa xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Dhinaca kaletana, Kuuriyada Waqooyi ayaa tillaabadani ugu dambeysay ee ay tijaabada ku sameysay waxay uga goleedahay sidii awoodeeda u tusi lahayd inay weli nooshahay wadamada caalamka. Madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa muhiimad gaara siinaya awoodda difaaca wadankiisa Kuuriyada Waqooyi, isagoo doonaya inuu gacan bira ku qabto cid walbo duulaan ku ah qaranka wadanka Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa muddooyinkii dambe gaabisay dadaaladii ay ku tijaabin jirtay gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada gaagaaban, tan iyo markii Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanku ay heshiiska wada galeen. Tilaabadan iminka waxay muujinaysaa in madaxweyne Kim Jong Un weli ay ka go-an tahay inuu dalkiisa u noqdo mid hogaamiya militariga caalamka kana hortaga awoodaha quwadaha hesheeye. Ugu dambeyntiina, madaxda horboodeysa dibadbaxyada ka dhacaya wadanka Suudaan ayaa ku dhawaaqay inay wadooyinka sii tubnaan doonaan. Dadka soo abaabula dibadbaxyada wadanka Suudaan waxa ay sheegeen inay tubnaan doonaan afaafka horeetee xarumaha militariga magaalada Khartuum, ayna sii socon doonaan ilaa iyo inta laga soo afmeerayo xukunka militari. Xubno ka tirsan golaha militariga wadankaasi Suudaan ayaa sheegay in aan la aqbali doonin tillaabada ay qaadeen dadka soo abaabulaya dibadbaxyada wadanka Suudaan. Haatan waxaa muuqata weli shacabka wadankaasi inay doonayaan in xukunka si degdega looga wareejiyo xukunka militari, islamarkaasna lagu wareejiyo dowlad rayada. Waxaana iminka muuqanaysa in shacabka wadankaasi ay sii wadaan dibadbaxyada ka dhanka militariga, ayna dhooban yihiin afaafka horeetee xarumaha militari ee magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan. Madaxda caalamka ayaa danaynaya islamarkaasna ugu baaqaya maamulka militariga inuu xukunka ku wareejiyo dadka rayidka, islamarkaasna wadankaasi laga dhiso dowlad rayid oo ay shacabku soo doorteen. Tan iyo markii xukunka laga tuuray Master Albashiir, madaxweynehi horeetee wadanka Suudaan, waxaa isi soo tarayay baaqyada ku aadan golaha militari ay xukunka wareejiyaan. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka oo eega intaas intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.